Cunto habeen la dhigo oo fariij lagu hayo oo ka hallaaba dhadhanku hadda waa laga raystay. Ee waxaan idin hayaa maqaayadii caanka ahayd, hoygii sharafta, halkii martisoorka, waa maqaayadii walaalaha Brothers Restaurant. Hilibkii xaniidka, chickenka noocyadiisii, nafaqadii gaarka u ahayd Brothers iyo bariiskii laysku sheego Yurub looga soo safraayey. Wax kastoo naftaadu muhato, Brothers waa ku diyaar. Brothers waxaad kaloo ka helaysaa dalabaadka caruusyada, xafladaha gaarka iyo weliba casuumaadaha, iyadoo laguu keenayo raashiin macquulah iyo qiimo macquula oo ku raaligeliya. Brothers waxaa kugu diyaara shaqaale loo carbiyey qancinta macaamiisha. Haddaba yaan hadal kugu daalanaya, kalayo ilaa arag maqaayadii laga daba dhacay waayaha kan ee waqooyiga London ku taalay. Brothers waxaa kaloo ay macquul ku tahay, waxaa u dhow masjidkii cibaadada iyo sidoo kale dugsigii qur-aanka ee Sunna, kaas oo inta ilmuhu ay qur-aanka dhiganayaan oo dugsiga ku jiraan aad maqaayadda ka heli kartid raashiin naftaada maqsuudiya. Haddaba waxaa halkaasi diyaar kugu ah shaqaale iyo maamul ku wanaagsan shaqada ay qabanayaan, islamarkaana yaqaana qancinta macaamiisha halkaasi imaanaysa. Qofkii martagaa wuu mahdiyey ee tag maqaayadda Brothers Restaurant.